Waa noqon kartaa YouTuber, weliba YouTuber guuleysta. Waxaa ku noqon kartaa mobilkaaga gacanta. Waajib maaha inaad soo bandhigto ama soo muujiso wejigaaga. Kusoo dhawaad channelkeena Cabdalle Academy. Ka hor intaa muuqaalkeena gudaha u gelin, waxaa idin ishaaro farxad leh. Waxaa qabsataa hal lambar oo u dhexeeyo 1 ilaa 100. Waxaa ku jira hal tiraa qabsaday. Haddaa sheegto, waxaa heli doontaa course free ah oo dhammaystiran, weliba dhan walbo. Course-kaas waa midka aan bixino ee free editka loo barto. Sharuudo lagaa rabo waxaa waaye in muuqaalka like aad saarto, oo waxaa waajib ah in tirada commentiga iyo like-ta ay isla socdaan. Taas macnaheedu waxaa waaye in qof walba oo tiro qabsaday in muuqaalka like uu saaro, iyo sidoo kale ilaa dhammaadka muuqaalka nala joog. Marka aan gudaha u galno muuqaalkeena maanta, sidee loo noqdaa YouTuber? Waxaa jira laba qaab oo loo noqdo YouTuber. Qodobkood waxaa waaye inaad tahay qof isaga wejigiisa soo bandhigo oo ka soo muuqda kaamirada, dadka usoo gudbiya muuqaalo ay jeclaystaan. Qodobkan waxaa sii raacinaa waxaa waaye maahan waajib inaad soo bandhigto wejigaaga keliya oo ay dadka arkaan. Qodobkeena labaad waa mid si gaar ah u anfacayo dhalinyarada, kuwaas oo raba inay noqdaan YouTuber, waana habka ay ku noqon karaan habkan, waana waxaa loo yaqaanaa faceless YouTuber. Faceless YouTuber maxaa loola jeedaa marka? Waa inay noqoto qof isaga wejigiisa aan la arkin, laakiinse muuqaalo dad usoo gudbiyo, sidaas oo ay tahay kaliya la maqlo codkiisa. Sidaad muuqaalkan oo kale aad daawanayso hadda, waana noqoshada faceless YouTuber. Sida anigoo kale waxaan ka mid ahay faceless YouTuberska aan soo bandhigin wejigooda, laakiinse muuqaalo soo gudbiyo oo codkooda keliya la maqlo. Intaa kadib saafila waan isla fahanay labada qaab ee lagu noqdo YouTuber. Waxaa jira waxyaabo muhiim ah inaad sii barato ama sii ogaato ka hor inta aadan noqonin YouTuber. Mana adku inay fudud yihiin, waana muhiim 100% si aad u noqoto YouTuber guuleysta. Lixdan shay haddaad garanayso, waxaa noqon kartaa YouTuber guuleysta, weliba moobilka gacanta. Qodobkood waxaa waaye inaad doorato mawduuc. Qodobka labaad, fikrad, script, cod, editing, joogteyn. Mawduucu waa wax ugu muhiimsan ee lagaga baahan yahay saad u noqoto YouTuber. Waxaa jira mawduucyo badan oo aad ka soo hali karto, laakiinse waxaan kula talin lahaa waxaa waaye inaad ka soo hadasho mawduuc aad jeceshahay. Tusaale, haddaad jeceshahay sportska, ka soo hadal sportska. Haddaad jeceshahay buug akhriska, ka soo hadal buug akhriska. Haddaad jeceshahay si loo sameeyo muuqaalada, ka soo hadal sida loo sameeyo muuqaalada. Fikrad. Fikraddu waa wax aad ka samayn lahayd muuqaal. Haddaadan haysanin fikrad, ma samayn kartid muuqaal. Marka sidee ku heli kartaa fikrad? Waxaa fiiri doontaa waxaa waaya qaybta commentiska ee YouTuberska aad isku mawduuc tihiin ee su'aalaha daawadayaasha ay isweydiinayaan aad ka soo samayn doontaa muuqaal. Halkaasna waa fikrad aad kari kartaa. Script waa diyaarinta mawduuca ama waxa aad rabto inaad dadka la wadaagto. Sidoo kale aad u diyaariso ee qodob qodob si dadka ay u fahmaan muuqaalkaaga waxa uu ka hadlayo. Diyaarinta scriptiga waa xirfad la barto. Codku waa inaad scriptiga aad soo diyaarsatay aad u beddesho cod oo aad duubto. Codku waxuu ka mid yahay waxa koowaad ee daawadaha qiimeynayo si muuqaalkaaga sii daawado. Editingka wuxuu ka caawinayaa soo saarista muuqaalo quality leh. Haddii editingka xiise yeesho, daawada waxa uu ku qasbanaanaya inuu dhammaysto muuqaalkaaga. Kadibna algorithmka YouTube-ka waxa uu faafinaya muuqaalkaaga. Halkaasna waxaad ku heli kartaa views iyo subscribe badan, maxaa yeelay muuqaalkaaga waxa uu leeyahay editing heer sare. Haddaa rabto inaad barato xirfadda editingka, waxaan diyaarinay course dhammaystiran oo lagu baranaya free editingka, gaar ahaan qaybta mobile gacanta, sidaan ugu samaysto oo kale muuqaaladeeda mobilkayga. Si aad u hesho course-kan, nagala soo xiriir WhatsApp numberka dhanka description yaalo ama comment hore aad kali karto. Aan usoo laabta muuqaalkeena. Qodobkeena u dambeeya waxaa waaye joogteynta. Joogteynta waa waxaad ku gaari karto guul. Samee muuqaalo badan oo samaysa jadwal isbuucii hal ilaa laba video soo dhig. Sii wad joogteynta, hana kala jarin. Waxaa hubaal ah inaad ku guulaysan doonto Allah idinkii. Waxaa laga yaabaa inaad la kulanto views la'aan, taasina waa bilow qof walba oo YouTuber guulaysta waana uu soo maray. Marka isku day inaad adigna aad barkaaga dulqaadato, sidoo kale aad sii wado joogteynta iyo dadaal fara badan. Ugu dambeyn, muuqaalkeena maanta halkaan ku egyahay. Marka noo dhiirgeli like, subscribe. Mahadsanidin. Haddaa qabto wax su'aalaha, qaybta commentiga inoogu reeb, muuqaal soo diyaari doonaa. Mahadsanidin mar kale ee channelkeena like, subscribe-ka dhan walbo. Mahadsanidin mar kale.